Soomaaliya yaa qaatay, yaa afduubtay, yaa fashiliyey, yaa xaaladdan ku haya ay ku jirto? Ayaamihii u dambeeyey waxaan ka hadlaynay abaaraha soo noqnoqonaya. Abaartan iyo cimiladan isbeddelaysa adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, laakiin hadday mar dhacdo waa laga gaashaantaa. Laakiin annaga sanad walba ama sanad dhaaf ayay soo noqonaysaa, boqolaal kun iyo xoolahoodii bay la tegaysaa. Dowlad wax ka qabata ma lihin, wax ka samaysa ma lihin, kasii gaashaamata ma jirto. Shacab ka dhiidhiya oo isweydiiya oo yidhaahda, "Oo maxaa dhacay? Dowladaha nagu hareeraysanba cimilo weynala wadaagaane, maxaa dhacay? Maxaa dhacay?" Soomaalida ku koobay, xataa dalalka ay degan yihiin oo dad kale la degan yihiin, sida Kenya iyo Itoobiya iyo meelaha kaleeta ay la degan yihiin, maxaa meelaha Soomaalida maxaa ku koobay? Shacab isweydiinaya male, isma weydiino. Innagayna khusaysaa. Waxa dhimanaya waa innaga, waxa baaba'aya waa innaga, waxa mustaqbalkooda uu dumayo oo dhallinyaradooda ay badaha ku daadanayaan waa innaga. Maaha siyaasiyiinta, maaha xukaamta, maaha barlamaaniyiinta, maaha xoogaadaa yar oo xafnada ah ee cisaabada ah ee ummadda dhan ee malaayiinta ah ee karaamada leh ee muslimka ah ee masaajidada adduunka ugu badan ka buuxda ee Qur'aanka musaabaqaadka adduunka ugu badan qaadaysa. Ummaddaas waxaa dullaysatay koox yar, waxayna ku dullaysanaysaa magac qabiil, magac qabiil oo ah meesha laynaga soo galo. Ayuha walaalayaal, miyaan la gaarin? Waan akhrinaa aayadda: "Ina Allaha laa yugayiru ma biqowm xataa yugayiruu ma bianfusihim." Xaqiiqo wey, wallaahi inaan xaaladdu isbedelihayn haddaan innaga wax iska keen bedelin, haddaynaan diidin qabyaaladda laynagu kala qaybinayo. Walaalayaal, dal maro la taago keliya maaha oo calana maaha, calan meel la suro maaha, calan UN-ka laga taago maaha. Maaha dalkaas xorriyaddiisa iyo madax bannaanidiisuna taas maaha, gobonnimadiisuna taas maaha. Magac in loo bixiyo, la aqoonsado, la yidhahdo jamhuuriyadda hebel baa tahayna maaha. Ee waa waxa dalkaasi uu leeyahay dad iyo hanti, waxa uu leeyahay awood. Maanta axdaasta dhacaysa waad aragtay, adduunka ka dhacaysa, caalam alislaam, kufriga isu tegey min alyahuudi waannasaara. Innaga dalkeen si uu kala qaybsan yahay waa aragtay. Maxaa kala qaybiyey? Maxaa kala qaybiyey? Magaca federaal baa tihiin baa leeyahay. Federaalka xaggee aaday? Xaggee u socda? Federaalkii iyo dowladihii ka mid ahaa maalin walba mid bay kala lushaan, maalin walba waa is haystaan, maalin walba waa dirirayaan. Shalay gobol hebel bay ahayd, daraad gobol hebel bay ahayd, maanta gobol hebel bay ahayd. Maxaa isu keenay oo laysu haysta? Miyaan la heshiin karin? Miyaan la hadli karin? Kaaga daran, dalka lagu diriraayo oo saas laysugu haysto 15 sano ama 17 sano ka badan, xogag ajnabiyah baa jooga, ciidamo ajnabiyah baa jooga oo balaayiin dollar ku qaata, oo magaceenna ku qaata, oo nabad baanu ilaalinaynaa ku qaata. Madax bannaanidiisa dalka saasa In badan oo ka mid ah dowladdiisu kama taliso, kama taliso, amarkuma laha, xuduuddiisa ma xiri karto, baddiisa ma xiri karto. Kaaga daran, qaybo kale oo ka mid ah xoogag ka soo horjeeda oo dowladnimada ka soo horjeeda baa haysta oo ka talinaya. Hadhowna adduunkaa la maraya, diyaarado iyo hoteello iyo lacago baana laku bixinayaa, dadkiina waa baaba'ayaa. Maxaa yaa siiyey xooggaas? Yaa siiyey awooddaas? Yaa siiyey? Waa magac qabiil. Haddaan idhaahdo war hebel iyo hebel iyo hebel dan nooma wadaane, ha lala xisaabtamo, shan kalaa xagga ka soo boodaysa oo odhanaysa: haa, hebel baad u jeeddaa, qabiil dartiisaad ugu jeeddaa. Haddaad hebel ka hadashana, hebel baa xagga ka soo boodaya odhanaya: haa, hebel waxaad uga hadlaysaa qabiilkaaga oon ahayn, qabiil baad uga hadlaysaa. Waida aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadammarnaaha tadmiira. Ayuha alikhwa, walaalayaal, aayadihii hadda aan ku bilaaban, waidaa qiila lahum tacaalow, waxaan ku haynaa annaga kaalaya, war kaalaya, u kaalaya, xaggee u ku imanamaadna? Ilaa maa anzala Allahu wa ila arasuuli. War kitaab Ilaahay subxaanahu wa tacala wax walba caddaynaya baa Ilaahayna siiyey, kanuu kaalaya. Qaaluu xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana. Maya, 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 kitaabkan si kalead u fasiraysaa, meel kalead u wadaa, siyaasad baad ka dhigaysaa. Annaga wixii aan aabbayaashaya ka soo gaarnay iyo awowayaashayaa nugu filan, dhaqankayagaa nugu filan, qabiilkayagaa nugu filan. Oo qabiilku sowkan sida u dildilaacaya basasha ma aha, oo marka dambe ay tegayso labadii wiil oo kala bahda ahaa inuu mid walbaa yidhaahdo kan kalaa la dagaalamayaa, meesha ka saaraya. Qabiilkuna uu yidhahdo qabiilada kalaa ka saaraya, gobolkuna uu yidhahdo gobollada kalaa ka saaraya. Xaggee ku dhammaanaya? Meelna. Dilaya kaale ilaa maa anzala Allah wa ila arasuuli qaaluu xasbuna maa wajadna calayhi aabaana. Ama waxay odhanayaan: alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wma unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila altaaquuti waqad umiruu an yakfuruu bihi wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Maya, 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 UN-kaan aadaynaa, dowlad hebelaan aadaynaa, meel hebelaan aadaynaa. War kitaabkii baa halkaaga yaalla, war xalkii baa agtaada yaalla, war nuurkii baa agtaada yaalla, kaalay. Awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shay-an, aqoonna ma leh, laa cilm cindahum. Cilmigii baa waxaad ku bedelanaysaa waxaan cilmi ahayn oo jahli ah, jahli baad ku bedelanaysaa. Walaa yahtaduun, hidaayadiina waxaad ku bedelanaysaa cimaaya, indhala-aan baad ku bedelanaysaa. Sidee wax ku hagaagayaan marka, walaalayaal? Sidee wax ku hagaagayaan marka aa u doodayso? Haa antum haaulaa'i, khudbaddii u dambaysay aan halkan ka jeediyey aayaddaasi ahayd: haa antum haaulaa'i jaadaltum canhum fi lxayaati addunya faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama am man yakunu calayhim wakiila. Markaa la yidhaahdo war ka kaca, war wacyigay ka bilaabataa iyo fahmadda iyo iraadadaada inaad soo ceshato. Iraadadeennii baa lala tegey, dadnimadeennii baa lala tegey oo laynagaga qaatay biismi qabyaalad baa laynagaga qaatay, ama biismi xoogaa yar oo damac ah baa laynagaga qaatay. Dhallinyarada ka shaqaysa meediyada hadda waa loo kala ordaya, waa la kala iibsanaya. Yaa kala iibsanaya? Baandadii aan sheegnay baa kala iibsanaysa. Adigu aniga i ammaan, ho, 10,000-kan oo dollar. Adiguna aniga i ammaan, ho, 5,000-tan oo dollar. War dhallinyarow, sharaftiinnii miyaa iibsanaysaan? Dalkiinni iyo mustaqbalkiinnii way waxaad iibsanaysaa, maaha wax kale. Yaad ammaanaysaa?
War 15 sano bal weydii, midna aniga ma kala dooransiinayo, midnana ma kala qaadayo, dhammaantood wey. Intaas aan sheegay oo kunka wasiir iyo xildhibaan iyo waxay yihiin magacyada loo kala bixiyo maqana. Ina albaqara tashaabaha calayna. Maxay 40 ilaa 60 milyaar bay magaceenna lagu qaatay oo qoran ku qoran World Bankay ku qoranta, UN-kay ku qoranta, hebel bay ku qoranta. Soomaaliyay soo gashay lacagtaasoo baa la keenay ama lagu qoray 60 milyaar. Ma taqaanaan 60 milyaar intay? Ciidamada ajnabiga 15 milyaar keligoodaa ku baxay. Aawa ciidan Soomaaliyeed oo wadaniya oo aan qaran oo aan qabiil ahayn? Mid walba marka uu yimaado wuxuu ku dhisayaa isaga dantiisa ku dhisayaa, wax isaga u ah daacad, wax isaga u shaqeeya, wax isaga caabuda, wax isaga keliya ku abtirsada. Uma saahi qaran, uma dhisa qarannimo. Mar sidee ku soo baxaysa si aan dad fiicani u imaan oo ummaddan ka buuxa? Xorriyad looma siinaayo inay dadkaanu doortaan dadkooda, inay si cadaalada nasiiha u doortaan. Soomaali way ka buuxdaa, wayna soo bixinaa. Waa laga hortaagan yahay, waa laga hortaagan yahay. Lama rabo, lama rabo in shacbigan iraadadiisa la siiyo xorta ah. Lama rabo oo wax lagu heshiisiya oo mustaqil ah oo madax bannaan oo cadaalad ah ay ka shaqeeyaan dadka la keenayo ummaddan inay hoggaamiyaan. Garsoor loo tago oo cadaalada oo madax bannaan lama rabo in la sameeyo. See marka kusoo baxay? Xisaabtan dhab ah in la sameeyo lama rabo. Nin Soomaaliya maalin wuxuu lahaa ka shaqeynaya business iyo meelahan South Sudan iyo Sudan, batroolka la soo saaray, batroolka Soomaaliya la soo saaraya, barwaaqaa dhexaysaa ka hadlay. Hore baan u niri, haddaan nidaam iyo dad fiicanay jirin, barwaaqa ma dhece, ma ku imanayso. Sida 60-ka milyaar loo xadaa, 100-ka milyaarna loo xadaya. Wuxuu yidhi airportka lacagta markay timaado airportka ayaa lagu kala qaybsadaa. Airportka maba gaadaba bangiga warqadda waxaa taga bangiga warqad maran oo lacagta ku qoran tahay keliya: xafiiska hebelna intaasaa aaday, xafiiska hebelna intaasaa aaday, xafiiska hebelna intaasaa aaday. Hadda idinku waa ogahay, waa kala taageersantihiin. War bal adcuukum, acidukum, waxaan idinku wacdinayaa hal mar intaad istaagtaan, an taquumuu lilaahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu. Ha odhanina madaxweyne hebel baan aniga taageeray, mase hebel baan taageeray, mase hebel baan taageeray. Annaga 15-kii sano u dambaysay, ilaa intii la yidhi dowlad madax bannaan oo la aqoonsan yahay baa haysataan, 2010-kii ilaa maanta ma haysano hoggaan wanaagsan oo qaranka shaqeeya, ma haysano, mana na soo marin, mana joogo. Inta hadda u halhaliilaysa oo isku bedbedelaysa oo doonaysa inay kala qayqaybsatana, keega iyo khaniimada ay xaaraanta ah bay rabaan inay kala qaybsadaan, ee wax dana uma hayaan. Hadday u hayaan, shalay baan arki lahayn, qaxootigii baan ka bixi lahayn, qaran la'aantii baan ka bixi lahayn, qabyaaladii baan ka bixi lahayn, musuq maasuqii baan ka bixi lahayn. Waqti yar baa lagaga bixi karaa. Sanadaha dowladaha qaarkood, ummadaha qaarkood hal sanay kaga baxaan, hal sano. Ummadaha qaarkood 2 sanay kaga baxaan oo madax bannaanidooda iyo ciidamadooda iyo nabadgelyadooda iyo siyaadadooda soo ceshadaan. Waa haddii daacad laga yahay. Laakiin wallahi runtaa idiin sheegaya, intiina badanna waan ka badiyaa anigu dadkaas hadda siyaasadda u haliilaya, kuwa soo maray iyo kuwa aan soo marin. Wallaahi bilaahi, intiina badan waan ka badiyaa. Shaksi shaksi baan u aqaanaa. Wax cadaawado gaara naga dhexaysaana ma jirto, laakiin dalkaanaa naga dhexay. Xoolaha la xadaya, annaga xoolo la xado wallahi inaana waxba nagu ahayn. Mustaqbalkii baa nala ka xadaya, dalkii baa nala ka xadaya, hooyadii aan u noqon lahayn baa nala ka xadaya, nala ka dilaya. Taas weeye tanna xanuujinaysa ama naga xanaajinaysa. Maaha shilimaad la qaatay, wallahi inaanay ahayn, wallahi inaanan u xanaaqsanayn shilimaad la qaatay, laakiin waxaan u xanaaqsanahay mustaqbalka dhallinyarada dhalanaysa iyo carruurtayna annaga hadda soo kacaysa. Annaga 40 sano waxaan ku dhammaysanay qaxootinimo ah iyo balanbale. Kuwaan muxuu mustaqbalkooda iyaga la baabi'inaayo waan u xiseynaa. Haddaa u dambaysa meyd maxaa usii dameeyey? Kii usii dameeya u dameeyey. Maxaad ka aragtaan?
Aniga dhimin hebel baa saxan iyo hebel baa saxan midna ma odhanayo, mana kala xukumayo, leannu mowqif maxkamadeed aniga ma joogo hadda. Laakiin waxaan idin leeyahay inay ishaystaan baa qalad ah, inay diriraan baa qalad ah, inay annaga korkayaga ku dul khamaaraan baa qalad ah. Annagoo abaaro iyo gaajo iyo dhibaato, biyo la'aan, koronto la'aan, cunto la'aan, waxba la'aan, shaqo la'aan na haysato, inay iyaga manaasib iyo kuraasi iyo anaa qaadanaya anaa qaadanaya isku qabsadaan baan haysan, annagana aan meesha iska hoganayn oo biismi qabiil qaarkeenna midkaasu leexsanayo, qaarkeenna kanu leexsanayo, qaarkeenna kanu leexsanayo. Acidukum biwaaxida an taquumuu lilahi mathna wa furaada. War shacab yahow, war ummad yahay, wallaahi inaan nimankaa magaca lagu sheegay siyaasadeed ee masraxa hadda saaran ee jooga ee 15kii sano ku jalabutaynayay inaanay dan idiin wadin. Kulligood say u dhan yihiin, say u dhan yihiin. Ee laba mid ma soo gashay shacbi? Ma iraadadiinnii iyo dalkiinnii iyo madax bannaanidiinnii iyo gobonnimadiinnii doonta inaad soo ceshataan? Oo horta halkan laabtiinna ma idin lihi hubka qaata, ma idin lihi dirira, ma idin lihi dagaalama had maya. Waxaan idin leeyahay halkan horta ka xorooba oo qabiilkan laydinku addoonsanayo ka xorooba, shilinka iyo mushaharka lagugu addoonsanayana ka xorow, markaasaad xoroobaysaa. In yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum wayakfir lakum wallahu gafuuru raxiim. Laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajarati facalima ma fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba wamaghaanima kaiirata ya'khuduunaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa keliya inuu ogaado isagaa xoolahay, isagaa sharafta haya, isagaa qaninimada haya, isagaa nabadgelyada haya, isagaa sharafta haya, isagaa heshiiska haya. Laakiin wuxuu rabaa halkan inuu ka ogaado, horta halkan in laga ogaado daacadnimo ma ku jirtaa. Qabiil kuma jiro, hebel u baxayna kuma jiro. Oo hebel muxuu kuu taray? Urkoodii baan la mari kari la'nahay magaalooyinkii iyo caasimadihii. Dubaydan la burburiye ka soo bilow, Istanbul soo mar, Nairobi mar, bahalkii mar, daaraha xaaraanta ah oo lagu dhisay baa lala mari la'yahay. Urkeedii baa lala mari la'yahay xaaraanta ah oo agoonta iyo masaakiinta laga soo dhacay, aan waxba laga dheefin. Marka annagay nagu xiran tahay. Ee waxaan leeyahay ummadii, hebelow soo ducay, waa fiican tahay, waa ducaynaynaa, laakiin ducada waa in wax lagu daraa. Ducada keligeed ma socon, ducada waa in wax sabab lagu daraa, ducada waa in lagu daraa iraada halkan inuu Ilaahay naga doonayo inaanu tajarud danteenna iyo ummaddeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna inaynaan waxba haba yaraata ku doorsanayn. Qofku doona ha ahaado, walaalkayna ha ahaado, in adeerkayna ha ahaado, qofku doonana ha ahaado, hadduu qaldan yahay oo dantiisa u shaqaysanayo. Taasaa laynaga rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala towbadiisana hana waafajiyo.